Raggu marka hore waa rag reer wax jiidda galay oo diyaar u ah inay dee gurigeenni baa la haystaane horeeyaan, iyo rag aryaha lagaga yimiyo dee maatida iyo aryahaanu kaga nimiyo dhaamanka. Halkii aanu dhistanka iyo cadowga iseeganayna baa kuwa ariga iyo dhaamanka kaga naga daba hadlee, ciyaar naga daba bilaabee. Waxaan u sheegayaa kuwaan laga daba hadlay haddii ay hadal dambe soo baxo, annana waannu iskaga soo dareerina. Haddana ha hadlaanoo xildhibaankii ha xaal mariyaan, ha raalli geliyaan. Annagu qaran waxba odhan mayno, xukuumad taaban mayno, waayo isagaanu igmanay oo qaranka wixii ku maqan iyo xukuumadda wixii la jira iyo madaxweynuhu wuxuu ka qaldan yahay dee golayaal baa loo doortay oo u fadhiyo oo sharci baa ka yaalla oo buug baa lagu xisaabtamaayo dastuur. Waxa weeyaan raggii hadlay waxaanu doonaynaa inay raaligelin bixiyaan. Waxaan arkayaa rag le baafin baa saaran xildhibaanka. Annagu ma baafino, mana doondoonno raggayaga halka joogaaye. Dee ninka baafinaya gurigiisuna waa ku dhowye, malaa shaxaad bay ahayd maalin isugu shaxaad buu waaye. Xildhibaanka laftigiisana waxaan leeyahay walla marka ka qaba dee ninka ku baafinayay.
Halkan waxaanu isu soo taagnay annagoo ah ciidanka madaniga ah ee beesha reer Yunis. Waxaanu ku jirnaa dhistanka ugu horreeya ee jiidda Boqorkay oo noo muuqato oo taas sawirkeedu idin muuqda yahay. Halkan waxaa nin shaqadiisa haysta, dee nin dee meel ka canjarafaynayo oo Caynaba iyo meelahan dee iska soo taagay. Waxaan leeyahay xinyuhu dee aad halkaa kaga hadlayso, halkan baa looga baahan yahay. Xildhibaan Khayr iyo xildhibaan Habar Jeclo, af Habar Jeclo ku hadlay. Ciidanka madaniga ah ee Habar Jeclo oo dhan buu u hadlay. Ciidanka madaniga ah Habar Jeclo oo dhan buu xuquuqdooda ka hadlay, xaqna wuu u leeyahay. Waa xildhibaan Habar Jeclo, waa xildhibaan dadkiisa meel kastoo joogaanba metela, waa xildhibaan lagu kalsoon yahay hadalkiisa oo aanu taageersannahay. Ninkii ka daba hadlayna dee waxaanu leenahay intaad xildhibaanka dee ka daba hadlayso, halkan baa hadalku kaaga baahan yahay. Qori xabaddaa hadlaysa, qoriga caadadiisa halkan ka hadla, halka kaale haddii xiniyo kugu jiraan baan leeyahay.
Reer Yunis waxaad moodaa baryahan dambe inay iskaga khaldantay nin walba wixii loo doortay. Qaashu shaqay lahayd oo shaqaan u dooran oo shaqadoodii halkan bay taallaa. Xildhibaankana waxaan u dooranay inuu xukuumadda nagu matalo iyo golaha wakiilada. Xildhibaanka la yidhi baafi baa saaran. Dee shalay baa haydo waa kii halkaan nala joogay Buqdharkayn lagu yimi. Buqaashana sharaftana iyadana waxaan leeyahay dee uqaala shaqadiinnii waa dayacane. Xildhibaanadaan meesha geysanay ee annagu aanu doorannay iyo nagu matala aa baafinta saartee, doorta garamaynano baafintaa saartee waa malaha mid idinkaydii gaare. Rag kaloo waxaa jira iyaguna hadlay oo Caynaba ka hadlayay shalay. Ragga waxaan leeyahay de sigiskii hore aa ku taabsiiseenba beriga kumaydaan caseen meel kale. Horta dhistikii soo gala, dhistikii dayna soo geliya. De sigiskii hore aa ku taabsiiseenba beriga kumaydaan caseen meel kale. Horta dhistikii soo gala, dhistikii dayna soo geliya.
Haddaan nahay ciidamadii madaniga ee ku sugan aagga Boqorkeynistigoodii, xildhibaan Axmed Khayreeye waa kii hadlay. Xildhibaankaasi gar iyo gardarraba isagaa nagu matela golaha wakiilada. Xildhibaanka aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, shaqadiisii buu haystaa. Cid kale u jawaabi maayo. Nimanka yaree halkan ka macnihi Caynaba ka hadlayana waxaa leeyahay, wardee Caynaba waynu garanaynaayo, dumarkii iyo maatooyinkii baynu kaga nimi. Ninkii rag ahaana maanta de waxa weeye dhistinkiisii buu joogaa. Halkan aynu isugu nimaadno, hadhow baynu waxaynu odhanayno dee ka wada hadalnaaba. Horta xaggan innaga isugu keenkeena. Xildhibaan Axmed Khayre aad iyo aad baan u bogaadayna. Waxaan leenahay shaqadaadi baad haysataa, ku soco, cidna wax kaga qaadi mayso. Gar iyo gardarraba ciidankaagi baa ku garab taagan.
Ciidanka halkan idinka muuqda waxa weeye waa ciidankii jiidda ku jiray ee reer Yoonis. Isaga calaamad gooniyaa saaran. Markaanu reer Yoonis nahay, waxaana laga haystaa degaamo iyo dhismayaal, ceelal, berkado, magaalo. Cadow baa haysta. Marka hore wuxuu yidhi ninbaa yidhi baa layidhi heblay kaco, wuxuu yidhi dumarow kaa kaco, heblay adigu sii kac buy. Marka hore annagu de markaanu reer Yoonis nahay waxaana laga haystaa degaan iyo magaalooyin. Annagu horta markaa inaanu dee ma garanaysaa aan wax walba heblay sii kac, heblay kac baanu horta annagu ku jira. Markay sidaa tahay, xildhibaanka yagii noogu yimi jiidda Boqdharkay Ka qayb galay dagaalka iyo jiiddu siday tahay dhiskankeeda iyo istaraatiijiyadeeda ninkii soo arkay ee ka hadlay, mucaarad badan baa ka hoos baxay. Annagu qaran baa mucaaraday ma maqan, laakiin waxa mucaaraday reer Yoonis. Yacni intii aanu u idmanay waxgaradka ama guddiyada ama maxaan kugu idhaahdaaye shaga halkay doonaanba ha hayaan, intii aanu u idmanay shaqada reer Yoonis inay iyagu maanta gaar ahaan uga soo ifaan ayaa mucaaraday xildhibaanka. Waxaanu leenahay shaxaad baa ka muuqda sidaan u turjumanayna annagu. Waxaa ka muuqda inay shaxaad xildhibaanka la daba tuban yihiin ee aanay shaqo qaran iyo shaqo reer Yoonis iyo dalka maanta la haysto ee aanay midnaba aanay matelin oo ku seexan oo ku soo toosin.
Waxaa hadlay nin xildhibaana oo shaqadiisii wata oo halkii aanu u igmanay ee u dirannay jooga oo qarankiisii la xisaabtamaya. Wuxuu watay xisaab ka dhexaysa isaga iyo qarankiisa, iyagaa meel isla dhigi lahaayoo hawshiisii nin qabsanaya uu ahaa. Waxaa hadlayey rag reer Yoonisa oo gobolladoo dhan ka hadlayay oo aan arkayey. Waan fahmi waayey macnaha raggaasi ay ku socdaan iyo waxay ka hadlayaan toonna. Annagu waxaanu joognaa wataa Buqdharkayn, distinkii buu taagan yahay raggani. Nimankiilaa hadda waanu is aragnaa. Xildhibaankaasina wuxuu ahaa xildhibaankayga aanu igmanay ee u dirannay meesha ee madaxtooyada iyo xukuumadda nooga shaqaynayay ee la xisaabtamaya qaranka. Xildhibaankaygii buu ahaa. Hadallada uu yidhina waannu ku taageersannaa, waanaannu ku qanacsannaa. Ceebina kuma jirin, wax ceeba oo ku jirin ma jirin. Bal ragga hadlay ee hadlayee ka daba hadlayadow, raggu marka hore waa rag reer wax jiidda galay oo diyaar u ah inay dee gurigeenni baa la haystaane horeeyaan, iyo rag aryaha lagaga yimiyo dee maatida iyo aryahaanu kaga nimiyo dhaamanka. Halkii aanu dhistanka iyo cadowga iseeganayna baa kuwa ariga iyo dhaamanka kaga naga daba hadlee, ciyaar naga daba bilaabeen. Waxaan u sheegayaa kuwaan laga daba hadlay haddii ay hadal dambe soo baxo, annana waannu iskaga soo dareerina. Haddana ha hadlaanoo xildhibaankii ha xaal mariyaan, ha raalligeliyaan. Annagu qaran waxba odhan mayno, xukuumad taaban mayno, waayo isagaanu u igmanay oo qaranka wixii ku maqan iyo xukuumadda wixii la jira iyo madaxweynuhu wuxuu ka qaldan yahay dee golayaal baa loo doortay oo u fadhiyo oo sharci baa ka yaalla oo buug baa lagu xisaabtamayo dastuur. Waxa weeyaan raggii hadlay waxaanu doonaynaa inay raaligelin bixiyaan. Waxaan arkayaa rag le baafin baa saaran xildhibaanka. Annagu ma baafinno, mana doondoonno raggayaga halka joogaaye. Dee ninka baafinaya gurigiisuna waa ku dhowye, malaa shaxaad bay ahayd maalin isugu shaxaad buu waaye. Xildhibaanka laftigiisana waxaan leeyahay walla marka ka qaba dee ninka ku baafinayay.
Halkan waxaanu isu soo taagnay annagoo ah ciidanka madaniga ah ee beesha reer Yunis. Waxaanu ku jirnaa dhistanka ugu horreeya ee jiidda Boqorkay oo noo muuqato oo taas sawirkeedu idin muuqda yahay. Halkan waxaa nin shaqadiisa haysta, dee nin dee meel ka canjarafaynayo oo Caynaba iyo meelahan dee iska soo taagay. Waxaan leeyahay xininyuhu dee aad halkaa kaga hadlayso halkan baa looga baahan yahay. Xildhibaan Khayr iyo xildhibaan Habar Jeclo, af Habar Jeclo ku hadlay. Ciidanka madaniga ah ee Habar Jeclo oo dhan buu u hadlay. Ciidanka madaniga ah Habar Jeclo oo dhan buu xuquuqdooda ka hadlay, xaqna wuu u leeyahay. Waa xildhibaan Habar Jeclo, waa xildhibaan dadkiisa meel kastoo joogaanba matala, waa xildhibaan lagu kalsoon yahay hadalkiisa oo aanu taageersannahay. Ninkii ka daba hadlayna dee waxaanu leenahay intaad xildhibaanka dee ka daba hadlayso halkan baa hadalku kaaga baahan yahay. Qori xabaddaa hadlaysa, qoriga caadadiisa halkan ka hadla, halka kaale haddii xiniyo kugu jiraan baan leeyahay.
Reer Yoonis waxaad moodaa baryahan dambe inay iskaga khaldantay nin walba wixii loo doortay. Qaashu shaqay lahayd oo shaqaan u dooran oo shaqadoodii halkan bay taallaa. Xildhibaankana waxaan u doorannay inuu xukuumadda nagu matalo iyo golaha wakiilada. Xildhibaanka la yidhi baafi baa saaran. Dee shalay baa ahayd oo waa kii halkaan nala joogay Buqdharkayn noogu yimi. Buqaashana sharaftalena iyadana waxaan leeyahay Dawqaale shaqadiinii waa dayacane. Xildhibaanadan meesha geysanay ee annagu aanu doorannay iyo nagu matala abaafinta saartee doortagaramayna baafintaa saartee waa malaa mid idinkeedii gaare. Rag kaloo waxaa jira iyaguna hadlay oo Caynaba ka hadlayay shalay. Ragga waxaan leeyahay dasigiskii hore aa ku taabsiiseenba bareegaba kumaydaan caseen meel kale. Horta dhiftikii soo gala, dhiftikii dayna soo geliya. Dasigiskii hore aa ku taabsiiseenba bareegaba kumaydaan caseen meel kale. Horta dhiftikii soo gala, dhiftikii dayna soo geliya.
Haddaan nahay ciidamadii madaniga ee ku sugan aagga Boqorkeyn dhistinkoodii, xildhibaan Axmed Khayr.